Umushina waa la ii kufsaday. Ilmaha in la ii kufsaday yaa diidaya? Mawa. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa disgusting ah oo bilaa edab ah, oon xaquuqdooda garanaynin, oon shaksiyadooda garanaynin, oo halka ay marayaan iyo halka u qalmaan garanaynin. Waana waxaan ceebeeyey maanta meesha aragtidna waxay ka hayaan waana la dulmiyey. Kaan victim ah baa 290 u garaaca. Victim maahe, waa yuhuudinio. Maraykanka kuwa jooga raggooda ayaa banaanka dhigaa si ay u qaataan caydha dowladda iyo guryaha dowladda. Yaa lagu sheegay markaas guri dowladeed baa la rabaa, ninkaa banaanka loo dhigaya, waxaa la rabaa lacagtii banaankaa ninka la dhigaya. Hadhown waxaa rabtaa inay kaar victim igu xoqoto hooyadaa. Wa naaguhu waa ehelnaarin, diinta islaamkana meel dheer bay geysay ehelnaarnimadooda.
Laakiin dumarkayga waa jecel lahay, dumarkayga Soomaaliya waa jecel lahay.
Inaad ragkaadi inaad fakirkayga hadlaya.
Idinku maxaa diideen? Idinku maxaa diideen?
Well, that's my opinion kayga, okay. Walaa fakirkayga ii daa.
Ku soo hadlaya qalbi. Yaa laga dhexgelin qofka.
Because Naagta la dhahaayo Kowsaray, guurku sidiisaba karti uu baahan yahay walaal. Markaad guursato guri walba ninkii le bacaac buu ku joogaa. Ma maqashay riwaayadda ahayd? Ninkayga ma aha inuu wada fiican yahay 100%, ma fiicnaan karaa ninkayga 100% ma fiicnaan karo. No, waa insaan. Ninkayga hadduu 70 xun yahay, 30-ka fiican baan ku qaadanaya. Gabadha Soomaaliyeed ma taqaano. Wuu iyaalay, intuu ka baxay naag buu guursaday. Naagta maxaa loo guursanaya? Before guur adaa kala hadli karaya. Diinta islaamka way qabtaa ninka inaad dhahdo niyow kuma guursanayo haddaad xaas labaad rabto. Sharciga islaamkaa qaba, waa diiniye. Ninka niyahow aniga nin ila guursada ma rabo, shareecada islaamka way qabtaa. Maxay ka qabtaa? Way qabtaa. Umar baa la weydiiyey last month. Gabadha ninka way dhihi kartaa niyow haddaad naag kala guursanayso kuma guursanayo. Wayna ku dhaarin kartaa. Waxaa ahaatay saxiixii iyo maaragtay markhaatina way gashan kartaa inuusan naag kale la guursan karayn. Okay, marka horeba isqiimee. War niyow runtaan isku sheegaya, naagahan walaal iyagaa kala haya. Sii cararka horena ma daayaan, soo cararka dambena ma daayaan. Nin baa i guursaday, nin waa laysoo furay, nin mid kale i guursaday. Okay, ta labaad soo saray waan guursaday. Mar idaga ilaahay, mar labaad isaga ani waa la i guursaday, waa iga halaabay soo maha? Maalin kale ma iga halaabi karaa? Wallahi buuna iga halaabi karin, anaa ugu talagalay. Okay, second day haddana waa la guursaday, ilmo kalaa la dhalay, waa laba ilmo soomaha kale kaana. Wuu iga soo halaabay. Ilaahay wuxuu dhahay hee ina muxuu dhahaa suuratul dalaaq buu soo dejiyey. Soomaalida xukuma maa silic ku nool 30 guursato. Anigu waa public baan markaa 30 nin guursanay. Haddana sanadka saddexaad way guursanay. Bal fiiri, waa saddex ilmo kale kaana. Haddana sanadka afraad anigu yaan ahay? Ma anaa mental issue baan qabaa? Ma muwaalana? Ani hal mar haddii cunug aniga la igu furo maba guursanay kalabaad ilaan ogaado inaan ilmo labaad u dhali karo. War meesha artay ku dhalaya waxaad moodaa dooro ilmaha waxa u dhalaan kaalay, waxaad moodaa ayay ka boobayaan saddex saddex carruur kale kaana, afar carruur. Ilaahu nagu keenin rabbi gafnaha iga dhig nacalaa dhalay. Okay, intaa way sii carareen, way soo carareen, way sii haddana victim meesha carto. War wiil Soomaaliyeed annaguna doonay, gogol buu noo dhigay, aroos buu noo dhigay, waa nala joogaa, garab baan ku leenahay. Aabbahay baa Soomaaliyada weli naag kale hooyada la guursanin, isagoo aqoon-yahan ah, lacag haysta. Awoga baa wiil Soomaaliyada ahay weli aan ayada la guursanin. Yaan wiilasha Soomaaliyada xaganaysaan kala taga meeshan baad 12-ka maanta victim rag iyo dumarka dumarland hooyadin baa dumarland wasa. Waxaa victimkaas nafti ilaah nooga qaadeen. Waraa mar haddii uu guurka kaa xumaado, mar labaadka anaas ku galay. Okay, nin baa walaala gabar gubay xaaskiisa, naa kalaa guursatay. Yaa u sahlay? Ninka ma aha. Anaa guursay aniga. How can I marry the guy oo kill maaragtay murderer? See u guursan karaa? Okay, adu kawtara ninkaaga waa ku qaa'imaya, anaa igu kaa qaa'imaya. Marka ma dumarkaa khaldan mise anaa mise ragga khaldan? Dumarka ma dhahayso war ninka Kawsar baa qabtaa gabadh qurux badan oo inaad adeertay baa qabtaa, imaanka Allah kaa qaada, reerkaaga hayso, ha soo gelin Hayso.
Markaas u macaanaanaya.
Marka maxaa dumar, maxaa ragga loo caynaya? Wuu guursaday, ma guursan walaal, naag baa u fududaysay.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Okay, waa gabagabaynaya walaal. Naag baa u fududaysay inuu guursado. Okay, ilmahayga buu ka tegay ninka Soomaaliyeed. Ninaan ogahay inuu ilmo ka soo tegay oo dayuus dayuus dhalay ah baan anigu rabaa inaan u dhalo. Waa ushii walaalkaa ku dhacday gumudkeeda ku taala. Se waxaan rabaa inuu nin fiican noqdo. Waxaa la ninkaygii wuu xun yahay. Hadda markii hore ah waxaa la yidhi, hal xalaala xaaraana niri xalaal ma dhasho. Markiiba waxa horeba xaaraan ahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa fadare inaad rukaas ilmo maba dhalay anigu ilmaha waa ka hadlaya ereyga ilmaha waa ka hadlaya.
Oo kaale ilmaha ilmaha inaad sug ilmaha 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 ka soo tegay. Isaga isaga isaga
Okay.
Inaad muudka gal gabadha muudka
Aaro aaro
Hadalka iga bax,
gal.
ilmaha
anigu waa aqaana, waa fadhiya hadalka meesha u socda waa garanayaa. Sug, ilmaan dhalay Kawsar, ninka waa kala tag, yaa xaquuq u leh?
sugee
Anigu waddan sharci leh baa jooga.
Ilmaha isu inaad si u socdo ilmaha
War iga waa war anaga hadalka leh maxaa
Haldaa ha soo
ilmaha
sugayaa?
dhigto, haldaa ha soo dhigto sida walaalaha korna usii gaaraan.
Ismayta hadalka aan dhamaysto. Aniga waxayga ha ii aniga ha ii aadini waxayga.
Saaxib, let the girl talk. Saaxib, ka aamus, ka aamus.
This is my opinion, waa aniga fakarkayga, ima aadin karid. Okay, ilmaan dhalay marka ka soo qaad ilmihii markii la dhalo ee la kala tago maxaa xal u ah? Ilmaha aabbaa dhalay. Aniga guriga hooyada markaa joogo ilma ma haysanin. Okay, ama naago ha u korto ama silka hooyada ha korto, I don't care about that.
Sharci baa waddanka ka shaqeeya. Full custody haddaan noqdona, benefitkii, child benefitkii waa xaq u leeyahay. Haddii aan anigu aanan rabin aan noqdona, 3 beriya barsaga haysanaya, 3 beriya bar anaa haysanaya. Sharcigaasaa u shaqeeya. Aniga gabar Soomaaliyeed, she is the only walaal victim iyo iska dhigtay. Waa ayada naagta victimka ah, waa ayada naagta maalinba Faarax baasta ku haysa, waa ayada naagta sii kala haysa, waa ayada gabar kale gurigeeda sii gelaysa, waa ayada nin wax dilay guursanaysa, waa ayada 200 oo carruur kale jaan guursanta. Waa dhila dhilata naag Soomaaliyeed. Umana doodaya ragga Soomaaliyeed waa dahab, lamana helo, cid walbana ma haysto, laakiin waxay rabaan dadkii fahmi lahaa, dhaqan lahaa, aad iyo aad.
Axmed, adaa ku xiga.
Okay, assalaamu calaykum. Horta
Hambalyo, hambalyo. Walo gabadhaas dhalinyaro tahay, gabadhaas waa dhalinyaro wey, waa ka hadashay sida dhabta.
Inaadeer
Sii daa inaad ku soco.
Axmed, a long time soo dhawow oo ku taagana ku soco inaadar.
Maasha Allah, inaadeer Walaashay, horta adaaka number one oo ku salaamaya, walaashay qaali. Ummadda meesha saaran dhammaantood waa idin wada salaamaya, waa idin wada salaamaya.
Lafihii hore.
Horta labaan u kala qaadaya aniga caawa inaa hadlaa rabaa, iyaana layga soo dhexgelin.
Cidna kama dhex gelayso inaadar, ku soco.
Horta mid baa idiin sheegaya.
Waana lagu xiisay, Axmedow.
Midba walaashii, sidoo kale ana xataa ku xiisay. Horta mid baan horta idiin sheegaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool laba u kala qaadaya: kuwa Soomaaliya ku nool iyo kuwa qurbaa ku nool. Difference waa laba aan isku dhoweyn. Soomaaliya markaan joognay, ehel, qaraabo, walaalo, aabbo, hooyo ayaa joogeen. Gabadha iyo wiilka isqabo ehel iyo qaraabo iyo walaalo iyo aabbo iyo hooyo lahaayeen. Gabadha hadday qaldan tahay, qoorta inta la qabtaa la dhihi jiray, "Shut up, waa qaldantan, ayaa fariiso." Wiilka hadduu qaldan yahan, "Waryaa, waa ka qaldan tahay gabadh," inta la dharbaxshay ayaa la dhihi jiray, "Bastard, waa qaldantahay, aamus," ayaa la dhihi jiray. Maanta qurbaan imaanay. Qurbihii hooyo ma joogto, aabbo ma joogo, waxay rabaa la iskula dhaqmaya. Gabadhini gaaladii baa dhegta wax ugu sheegtay, wiilkeena gaaladii baa dhegta wax ugu sheegtay. Meeshaa marka yaa ku baaba'ay? Meeshaa waxaa ku baaba'ay ilmihii markaa ku dhashay, lagu dhalay ayaa markaa ku baaba'ay. Marka Faarax lagu baasta iyo waxaan aa idinka ka sheekeynaysiin ani maba fiirinaya. Ani waxaan fiirinaya ubadkan yaree meesha ku dhashay ee ku baaba'ayo. Islaantan Xaliimo, Xaliimo calool weyn, waxaasaa ka fikirteen, laakiin ilmihiina maad ka fikirteen? Maada ka fikirina. Nacalad baa idinku taala, dameerayow iyo dameer iyo dameere ayaa wadatiin dhammaantiin. Waa caytamaya weliba haddaa idin sheegaya. Waree, aniga 18 sana Yurub ku noolahay. Kow dhaha, mid ma idiin sheegaa? Yurub iyo America iyo Australia inta ku nool dhegeysanaysa, waxaan idin sheegayaa, kulligiin waa habaarantihiin, habaar baa qabtiin. Habaarka qabtiinna waxay tahay, mataqaanaa, owlaadiina kama fikirine, waxaad ka fikirteen Faaraxaa iga tagay, Faaraxaa iga tagay. War gaal guurso, tan gaalka guursatay, wallaahi sababtay u guursatay mataqaanaa? Gabdhaheen Soomaalida ee caddaanka guursanay, aniga wallahi waan ku faraxsanaa. Sababtaan ugu faraxsanaa mataqaanaa? Waayo jacayl iyo naxariis iyo owlaadooda wax la koriyey markay waayeen ayay waxay guursatayba, iyadoo gabaray waxay guursatayba caddaan guursatay. Caddaanka waxay miciin baday caddaanka. Hal cunug markay gabadha Soomaaliyeed markay hal cunug u dhasho, wuu koolkoolinayaa cunugiisii, buu ka fikirayaa, ayadii buu salsalaaxayaa, ayadii buu leeyahay, "Baby, haye, intee ku geeyaa? Maxaa kuu cas? Maxaa rataa?" Hadday xanuunsata xataa wuu ooynayaa. Cunuga hadduu xanuunsada xataa wuu ooynayaa. War shut up, shut up, hadalkaygaan dhamaystay. War shut up, hadalkaygaan dhamaystay. Waraa marka.
Saaxib, soo koob dee, laakiin soo koob, soo koob.
War waan soo koobaya, dhegeyso. Marka mid baa idiin sheegaa, annaga laakiin dhexdeena waa isku maqannahay. Halka gabaree caddaan naga guursata waa caynayna iyada, laakiin nolosheedu waxay gashay nolol farxad leh baa uu tusiyey ninka. Laakiin annaga waxaa leenahay, aabeed wastadan aa cuntada noo karinayn, aabeed wastadan. War gabadhaadi waa inaad dhinac istaagtaa ninyow, gabadhaadi.